Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Cismaan Mahdi Xuseen oo ku sugan cariga Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Coventry. Cismaan, bal waxaan doonayaa inaan waraysi kooban la yeelano. Cismaan, bal ugu horreyn waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad caasimadda Hargeysa ee Somaliland ka furi doontaa dhowaan goobo ganacsi. Bal goobahaasi ganacsi maxay kaga duwan yihiin kuwii Hargeysa hore uga furaa? Maxaase cusub oo aad doonaysa inaad dalka kusoo kordhiso? Bal nooga warbixi.
Walaalo, waad mahadsan tahay, Warsamo Cafi. Walaal, waxaan soo diray baabuur loogu talagalay kalluunka inay guraan, ama wixii, ama hadday dawo noqoto, ama haddii ay qaboojiya noqoto, ama wixii lagu ilaalinayo frozenka u baahan ayaan keenay, oo casrigii u dambeeyey caalamka laga isticmaalo, sida Ingiriiska ama caalamka raashinka la kaydinayo lagu qaado ayaan keenay. Gaadiid ayaan keenay markaa companygu leeyahay aan iska soo horreysiiyey. Sidaa awgeed waxaan halkan kaga faa'iideysanayaa hadhow insha Allah de bal in markaan meesha furo, companyga furo, wixii kale aynu u qaban karno ummadeenana iyo companiyadii u baahan inaanu ka caawino in loo soo qaado, ama kalluun ha noqoto, ama waxyaaba qaboojiya dekada ha noqoto in looga soo qaado, ama jukuleeda ha noqoto, ama waxyaabaha u baahan qaboojiya ee dekada ama diyaaradda ha noqoto laga soo qaadayo. Kuwaana waanu caawin doonaa insha Allah, oo deliveryga waanu samayn doonaa haddii ay companyga lasoo xidhiidhaan. Marka halka intaana waxaan kaga faa'iideysanayaa companyga iyo hawshiisa.
Aad baad mahadsan tahay, Cismaan. Dhanka kale, bal waxaan doonayaa carrigan Ingiriiska ee aad ku sugan tahay, dadka Soomaalida ee halkaasi kugula sugan, bal wax caqalada miyay kala kulmaan dalkaasi ay ku sugan yihiin ama dhibaatooyina? Bal arrintaa nooga warbixi.
Makafi, su-aashan dambe aad weydiisay, waddankan deganahay waxaa looga dhaqmaa waa dadku waa dad shaqaysta, oo markii hore qaadka ayaa wareerinayay, laakiin dadku waxna waa shaqaystaan, waxna waa dadkii dadna waa dad gabowa ama maaragtay gaboobay. Laakiin dadka fursado badan ba ayaa jiri jiray, laakiin imika fursadihii way yaraadeen oo berigii hore sidii Ingiriisku ahaan jiray ma aha. Soomaalidu waxay u dhaqmaan waa wax shaqaysta, yararkii kacay oo jaamacada imika ku jira iyo wax dembiye ku jiro jeelasha ka buuxa. Qofka waddankana hadduu sharciga fahmo, iska ilaaliyo dembiyada ama wixii dhibaato u keenaya ka fogaado, aanu dhaylsan, waayo Soomaalidu had iyo goor meel kastoo joogto way dhaylsadaan. Marka halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa in aan bal maaragtay, waayo waxaa la yidhi nin reer weyn iyo naag naag ka umulisay midna si wax umada sheegaan. Intii aan publica ka shaqaynayay aananu controlka lay bedelin, waxaan la kulmay Soomaali badan oo rag iyo dumar leh oo ama maxkamad la istaajiyey oo markhaati ka ahaa oo aan de wax yaroo misqaalati darriya xadaya. Iyagoo keliya ma aha, cadaanka lamida, Bakistaanta lamida, Asianka lamida, cid waliba de nationkan inagu waxaynu ka nahay 1% baa laga yaaba ama less than 1%, laakiin haddana waad arkaysaa dadkii meesha joogay oo wax yar iska sahalasanaya oo easy ku gelaya xadhig. Marka aan waxaan waxba hayn misqaalati darre ama sharci ay fudaydsadaan jeel ku gelaya. Marka Soomaalidana waxaan kula talin lahaa waa data protection. Halkan waxaan ka raacsanayaa in ay ka fogaadaan dembiyada. Qofku hadduu dembi ka fogaado, waxaan helayaa inuu waxaan ogahay inuu guulaysanayo, nabad qabna uu ku joogayo waddankiisa, faa'iidana uu helayo. Dhalinyarta yarara soo kacaysana waxaan odhan kula talin lahaa, waddankeenii opportunity badan baa ka buuxa halkan, discrimination, cadaadis, wax waliba waa lagala kulmaa, laakiin waxa ka badbaada uun ninkii maaragtay si dariiq toosan mara, had iyo goor ka fogaada waxaa soo mushkilada ah. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa inay maqlaan oo dee ninku markuu wax qabsado uu waddankiisii maalgashado. Taas un baanay dhibaatada iyo mushkiladaha halkan taagan aynu kaga badbaadi karaynaa inagoo isku duuban. Midna waan raacsanayaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee UK degan. Waxaan odhan lahaa isku duubni oo inay la xidhiidhaan jaaliyadooda, safaaradooda Somaliland wixii dhibaato ee kala kulma. Markaa safaaraddu waxay u qabanaysaa ama tusaysaa ama gaargarayn karaysaa inay looyaro ay ku xidho oo looyaradaana ay kaga wareyso oo odhan karaan kiiska noocaasa ee qofka nooca noocaasi kiiskiisa xagguu maraya. Marka ay looyarku ogaado inay qofkani safaarad ka dambayso oo waddan uu leeyahay, sidaa awgeed ina maaragtay ay maaragtay hawshooda ay loo fulinayo. Laakiin waxaan jira had iyo goor mushkilado badan oo soo noqnoqda oo ah haweenka, caruurta iyo xagga guryaha ka haysta had iyo goor. Taasina waxa weeye af la-aan. Af la-aantuna waxay keentaa qofkii inuu khasaare badan galo ama wixii xaq aanu lahayn uu maaragtay uu la kulmo. Nolosha halkan haddaan dib ugu noqdo, nolosha halkani waa dee waa tan imka dagaaladan Ukraine iyo waxaana soo socdaan. Markaa nolosha maciishada kor bay u kacday runtii, laakiin bulshadeeda waxaan halkan kala talin lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba, isku duubni ayaa midha lagu dhalaa. Haddii dadku isku duubnaadaan waa la faa'iidi karaa. Haddii dadku isku duubnaan waayaanna wax faa'iida waddanka heli maayaan, sida communitiyada kale waddanka nala deganba. Taana halkaasaan walaal kaga baxa.
Cismaan, aad baad u mahadsan tahay waraysigan aadna siisay. Waxaa jira, Cismaanow, dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibaya oo qaarkood badaha ku dhimanayaan, dhalinyaradaasi oo dalkoodii hooyo kasii cararaya. Bal maxaad kula talin lahayd?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Su-aashan dambe aad weydiisay waa sax, waa su-aal aad iyo qiimo leh. Dhalinyarada waddankeena ka cararaya ee tahriibta galaya ama badaha isku soo tuuraya haadu ku cunayso, horta magaxumada waxay ka sugan ka jirtaa xagga dalkeena, waayo dhibaato kasta qofku inuu naftiisa halaago maaha oo dee naartu gelaya. Qofku inuu naftiisa dilaa uma banaana marka hore, oo halkaa horta naartu gelaya. Talabaad, hooyada soo caawinaysa ama dadka waalidiinta ee soo caawinaya, dhulka u xaraashaya, soo diraya, halkaasina dembi bay ku leeyihin. Waxaan odhan lahaa waddankiina wax ku qabsada, waayo anigu afar jeer baan Hargeysa imid oon waddanka imid. Sanad walba waan imaada fasaxa. Xitaa gabadhayda xaaskayga waan soo kaxeeyey mar beri dhaweyd markii u dambeysay. Waa ajanabi, yacni way u qaadan weyday, wayna u cunto milaade meesha waddankay ku dhalatay, yacni noloshiina waddankeena taala. Waa run inay qofku noloshu adag tahay, waddanka ku adag tahay, oo qof aan shilinba hayni maaragtay siduu maaragtay ugu noolaado. Halkaa waxaan odhan lahaa lacagtay kusoo ambabaxayaan, waxaa lay sheegay inay 10,000 oo gini ama $10,000 lacag ka badan ay kusoo ambabaxaan intaa jidka ay soo marayaan, oo dee nina gaadhiyo bilaash kuma soo raacaya intaan magafahni helin. Marka lacagtaa haddii ay maal gashadaan, wax ku qabsadaan, oo naftiisiina uu badbaadiyey, reerkoodiina wuu badbaadiyey, Ilaahaydankii maalintii $10 ha helo. Yacni way uga fiican tahay meel lagu gumaysto ama meel dhibaato kaga soo dhacdo ama dameydkiisoo saxaraha laga helo. Marka halkaa waxaan odhan lahaa waddankiina wax idiin dhaamaa ma jirto. Anu qurba intaa waan soo arkay, waana maanta kusoo noqonaya. Waxaana kala bilaabaya the kow maanta ninka intuu soo xaraashay gurigiisii ama maqaaxidiisii ama meeshiisii soo xaraashay, dabeeto safar kusoo galay si uu qurbo usoo galo, waxaan filayaa inuu kaas khasaare ku jiro, naftiisiina haligay, aakhirana naari u dambayso. Waxaan markaa dhalinyarada kula talin lahaa inay waddankooda joogaan oo waxoogaaga yare ee kharashka sayda usoo qaadanaya markay soo yaacayaan ay wax ku qabsadaan.
Cismaan, ayaamihii u dambeeyey Somaliland mucaaradka iyo muxaafidka waxaa u dhexeeyey muran aada u xoogan. Bal sidee bay arrintaasi kuula muuqataa? Maxaadse talo u diri lahayd xusbiyada mucaaradka iyo xukuumadda?
Haa walaal, waa su-aal fiican weeye su-aashan siyaasaddeedu disay. Horta waddanka roobab way jiraan oo waa laga soo doga abaarihii, inkastoo abaaro meelo badan ay ka jiraan, haddana waxa weeye meel loo noqdo waddanku leeyahay. Doorashooyinkana wax masale weyn oo basiida weeye oo arrin laisku hawlaba maaha. Waxay ahayd madaxweynuhu sharcigii inuu constitutionka raaco, oo haddii ay madaxtinimada doorashada madaxtinimada soo horeyso, doorashada madaxtinimada fuliyo. Haddii ay ururada ay la horeysiinayaan oo sharcigu dhigayaan in ururada la sameeyo. Haddii markaa ay madaxweynuhu uu diido, uu yidhaha ururadan furaya, oy happy ku noqon waayaan labada xusbi, waxay ahayd meel loo noqdaa jirta oo maxkamadda sare in ay kiiskooda u gudbiyaan. Kabacdi maxkamadda sare go-aan bay soo gaadhaysaa, waa iyagoo sharciga waddanka raacaya go-aan bay sheegayaan markaa in 24 saacadood gudahood ku sheegi karaan, leeyihiin waxaa horeynaya doorashada madaxtooyada, ururadana kadib baa la furaya. Marka taa waxay u taallaa meel marjac loo noqdo ayuu waddanku leeyahay oo waddan sharci ka jira weeye, constitution baynu dhiganay. Madaxweynuhu hadduu diido, meel loo noqdaa jirta.
Maxkamadduna ay kasoo jawaabto, maaha kanaan idhi iyo kanaad tidhi. Taasi yooyootankuma fiicna, inkastoo dee siyaasadii meesha jirto. Anuu weliba hadalkayga kusii dheeraanayn, sharcigii laga soo bilaabo waqtigii SNM ilaa maanta wax isbedelay ma jiraan oon ahayn sharciganu dhiganay. Waayo, Somaliland hadday isqabato waxay leedahay majrac u dambeeya oo lagu kala baxo. Marka waxaan leeyahay wax laysku wareeriye maaha. Siyaasiyiinta, madaxda, dadkeenna, shicibka, cid walba ha noqoto, waa in laga howlgalaa oo sharciga ay dadka baraan. Waa in la eegaa mar walba sidii xeedhana ku noqoto, xeedhana xeedha ku noqoto, ilkana ku nabadgalaan. Waddankeenu oo waddan imika la toltolayo, haan gunta laga soo tolayo maaha, waa haan gunta laga soo tolay ilaa waqtigii SNMta iyo kala dambeynta iyo shuruucda. Sidaasaanu hantidayadii iyo maalkayagii aan u maalgashanay waddanka. Sidaa awgeed, anigoon dhinacna raacayn, waddanku maxkamad saruu leeyahay. Qofkii wax garan waaya maxkamadaha hawlow ha u gudbisto. Maxkamadana waxaan leeyahay, war cadaaladda dadkiina u qaada, aakhira idinka dambayse.
Bal Cismaan, shaqada aad haysaa maxay kaga duwan tahay takaantaroolada ee Somaliland ama dalkeenna? Bal shaqada aad qabato ayaan doonaynaa inaad nooga warbixiso oo aad nala wadaagto.
Waad mahadsanta, walaalo. Shaqadana qabtaa horta waxay kaga duwan tahay waddankeenii waa sidii controlka oo kale. Markii hore sidaan kuu sheegay, walaalo, waxaan ka shaqaynayay retail stores aan ka shaqaynayay ama dadka tuugta qabta magaalada, suuqyada waaweyn ama dukaamada waaweyn ee laga adeegto, bulshada nooceeda kala duwan ka adeegtaan ayaanu ka shaqaynaynay, ama aan ku shaqeeyay dhar cad oo sidii dhar cad ahaan baan ku shaqayn jiray. Marna adoo uniform xidhan baad ku shaqaynaysaa. Okay, marka waxay kaga duwan tahay, walaal, waddankeena waa waddan cusub oo soo kacaya. Tuugta waddankeena joogta ama tuugta halkan joogta, markaan ka hadlayo retail storada ama dukaamada waaweyn ama macdarada, way kala duwan yihiin. Tuugta halkan joogta iyo waddankeenu aad iyo aad bay kala duwan yihiin. Bulsho kastaana dhaqan gooniyay leedahay, tuugo gooniyay leedahay iyo technology ay wax ku xadaan. Marka aad iyo aad ayay, walaalo, ay u kala duwan tahay, waayo waxyaabihii boolisku waddankeena qabanayay ayaanu qabanaa. Yacni shaqadii booliska ayaanu qabanaa anagu haddaan nahay securityga xaggan, oo qofkii baad sugaysaa inta la qabanayo wax cad. Wax cad ilaa aad ku qabatana maaha sidan baa la yidhi, waayo waxa la yidhaahaa gaalada waxtaa third party information ma fiicna. Waa inaad 100% aad hubtaa qofkii markaad qabanaysid ood wixii oo 100% adigoo huba, 100% adoo hubo halku dhigay, halku jeebka markuu geliyey, markuu dukaanka baxay, wixii oo dhan markuu sidaa kadinka uga baxayo maad qabanaysaa. Marka runtii taatikooyin ka duwan oo the technologyga noo sahlaya ayaanu isticmaalnaa. Hadday noqoto kamaradaha CCTV dukaanka ku xidhan ha noqoto, hadday noqoto niman dharcado nala shaqeeya ha noqoto, yacni hadday noqoto shaqaalaha store ka shaqeynaya oon la fahmayn markay qofka securityga informationka siinayaan. Waayo waddankan ma fiicna, waa data protection, qofna inuu qof sheego looma ogola. Lakiin haddana si dadban ayay shaqaalaha stooradu noola shaqeeyaan. Loorigu markuu soo galo ayaa lagu soo gudbinayaa, ama gaariga weyn markuu soo gala lagu soo gudbinayaa sealka xagga dambe kaga xidhan isagoo soo socda. Waraaqihiisana seal numberkii waraaqaha gaarigu sitaana seal baa ku xidhan. Marka adigu waxaa la check garaynayaa gaarigii markuu soo galo numberkanaad hayso iyo ka gaariga ku xidhan inay isku mid noqdaan. Waxaad eegaysaa darawalka inuu waraaqahanu sitaa iyo waraaqihiisu inay sax yihiin, ka gaarigan inuu jiidanayo containerkanu sidaa inuu waxan oo dhan is match garaynayaan ama maaragtay isku wada mid yihiin. Waayo xaggeenii imika inoo bilaamatay si markan imika dekada la sameeyey DP World ee Berbera ayay inoo bilaamatay containeradan iyo waxani. De awal waxaynu sidanay, waxaynu lahayn baabuur dushu madhanta oo shiraaca. Aaminimadeena waddankeena de tuugsaa u waaweyn ama de may jirin oo gaadhina duwan kartaa ama waxyaaba dhan kala bedeli kartaa waddanka. Waayo gaariga marka ama Yurub ka soo baxo halkan imanayo ee lasoo seal gareeyo, sealkii isagoon gaadhi soo bixin baa lagu soo gudbinaya, mana bedeli karo. Hadduu bedelo markaa waxa weeye waxbaas. Marka waxa weeye aad iyo aad firaq aad iyo aad u kala fog ayaanu qabanaa, waayo waddankeenii waxaas oo dhan booliiska ayaa qabtaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cusmaan Mahdi Xuseen. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida aad noo siisay waraysigani kooban ee islamarkaasina noogaga warbixisay su-aalihii aan ku weydiinay.
Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Warsmakaafi Cabdirashiid Aadana. Intaan barnaamijka barnaamij la ku kulmi doonana, waad mahadsantihi.